بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo suuratu lisraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay ayadihii noogu dambeeyey casharkeenna hore takaaliiftii dadka la saaray oo marna ilaahay dadka wax uu amraayey marna uu wax ka nahyinaayey ayaa ilaahay nooga soo warramay. Waxaa noogu dambeeyey casharkeenni ilaahay wuxuu dhahay nafta ha dilina oo ilaahay dilkeeda uu xarimay ilaa xaq in lagu dila mooye. Qofkii la dilow dhah ilaahay ayadoo laga gardaran yahay weligiisa ayaan u yeelnay waariskiisa diran oo ku dirmo qaatilka wax dilay. Marka qofkaas markaasi weliyulmaqtuulka ahu yownan xadgudbinow dha ilaahay dilka, oo masalanba waxaa weeye qofkii qofkiisa dilay qof aan ahaynin yousan dilin. Maxaa yeele waxau ahaadow dha ilaahay mid loo gargaaraayo, alla xaggiisana waa looga gargaarayaa, xaakimka xaggiisana waa looga gargaarayaa. Axkaamtii ku tacalluqaysana waanu soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqrabuu ha u dhowaanow dha ilaahay maalal yatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaana ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Haddana waxaa ilaahay meeshaan nahyi kale ayuu noogu sheegayaa in markaasi waxaa weeye maalul yatiim si maaragtay xaqdarro ah loogu tasarufo oo la talfiyo ayaa ilaahay naga nahyinayaa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanow dhahay alla subxaanahu wa tacaala maalal yatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaana ilaa bilatii khasladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsanow dha ilaahay. Xataa yabluga intuu ka gaaraayo agoonkaasu ashuddahu kamaalkiisa uu ka gaaraayo xoolihiisa ha uga dhowaana. Haddii hadde kamaal uu gaarana wixiisiyaa faraha laga saarayaa sidaynu ku soo marnay suuratu nisaa. Marka waxaa la istisnooday xaalada wanaagsan. Waxaa laga wadaa ha layidhi laa taqrabuuhu bixaalin min alaxwaal, xaalad xaaladaha kamida ha ugu dhowaana ilaa bilkhaslati alatii axsan, xaalada wanaagsan mooyaane oo markaasi jamiiculkhisaal kamida weeye. Marka hadda xaalada wanaagsan agoonka xoolihiisa in loo sameeyo oo loo siyaadiyo oo waxay ugu siyaadayaan loogugu sameeyo iyo in isaga maaragtay lagu nafaqeeyo si macruufa wixii markaasi sidaas loo ilaaliyo, xaalada wanaagsan sidaasay noqonaysaa. Xataa yabluga ashuddahu ayuu dha ilaahay kamaalkiisa intuu ka gaaraayo oo markaasi xoolihiisi markaasi ou ka hana karaayo. Markii waxaa weeye ashud ou gaaro waatow dha ilaahay fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalyaalkooda ha loo dhiibo weeye. Saasaa markaasaa loola jeedaa. Markii uu saas noqdo wixiisa waa loo dhiibayaa, marka meel kalentoodna loogaga sarfi maayo. Xataa yabluga intuu ka gaaraw dha ilaahay ashuddahu kamaalkiisa uu ka gaaraayo. Wa awfuu oofiyow dha ilaahay bilcahdi ballanka oofiya. Ilaahay markaad la ballantantaan ama dadka la ballantantiin ballanka oofiyow dha ilaahay. Wa awfuu oofiyow dha ilaahay bilcahdi ballanka oofiya. Cahdiga ilaahay oo takaaliifta ilaahay waxauna saarayoo waajibaad ah iyo dadka midka lagula ballamo weeye. Waxa ilaahay idinkula ballamay oo takaaliifa iyo wixii ballamahoo dadka markaasi idinkuna isku adkayseen oofiyow dha ilaahay. Maxaa yeelow dha ilaahay ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uulan ku layska su'aalaya ayuu ahaaday. Ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay mas'uulan ku layska su'aalaayo. Macnaha waxaa layska su'aalayaa in qofka saaxiibkiisa ahu ballanka uu oofiyey iyo inuusan oofin ayaa layska su'aalayaa. Su'aashaasna hadda waxaa weeye haddii ballankii la oofiyene waa khayr oo wanaagaa laysku jaasinayaa, haddii kalentoodna hadde sharaa laysku jaasinayaa. Waxyaabaha cuhuudda ahoo layska su'aalayo ballanku uu ka mid yahay. Wa awfuu oofiyow dha haddana ilaahay alkayla beegga oofiya oo taam yeela weeye. Idaa waktigii kiltum aad beegaysiin, markaad wax beegaysiin amaad wax wasnaysiin, kulli waxaasoo dhan ilaahay wuxuu yihi wa awfuu oofiya alkayla beegga oofiya. Oo waxaa la rabaa khidaab lala khidaabayo weye dadka baayiciintaa waxgedaaya.
Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda waxaa laga qaadanayaa ujratulkhayaal cala albaa'ic inay tahay. Haddii masalanba waxaa weeye aalo wax lagu beegaayo meeshaan ay taalo oo markaasi ama miisaana ujradii markaasi waxaa weeye aaladaas ninka iskale uu qaada lahay baayica ayaa laga doonayay dheheen midka wax gedaaya. Maxaa yeele waxay ka mid tahay min tamaami tasliim aa layidhi, sallimidii qofkan wax loo sallimaayo mushtarka ayay ka mid tahay haddii waxaa weeye aanan shardi la samaynin. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa awfuu oofiya alkayla beegga oofiya idaa kiltu markaad beegaysiin, wasinuu ku miisaanow dha ilaahay bilqisdaasi ama bilqisdaasi miisaanki almustaqiimi oo toosnaay, miisaan toosanne waxa lagu miisaanow dha ilaahay, miisaan oo sawiya waxa lagu miisaanow dha ilaahay. Daalika kaas la soo sheegow dha ilaahay kaylka la oofiyo miisaan mustaqiima wax lagu miisaano, daalika kaasu khayrun kii khayr badan weeye, wa axsanu kii wanaagsan weeye ta'wiilan ma'aalka dambo asaga ayaa wanaagsan. Daalika kaasow dha ilaahay khayrun kii khayr badan weeye, wa axsanu kii wanaagsan weeye ta'wiilan ma'aalka meesha damboo loo noqonayo. Maxaa yeele ma'aalkiisa wuxuu ku fiican yahay haddii ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisi la qaato, ma'aalka dambo mustaqbalka qiyaamo wanaag ayaa laga helayaa. Haddana alla wuxuu yidhi walaa taqfu ha raacraacin ayuu dhahay ilaahay. Qof kasta oo mu'min oo khidaab ka suurto waa lagula khidaabayaa oo mukallafa. Walaa taqfu ha raacraacin ow dha ilaahay maa shay laysa laka ouna kuugu sugnaynin bihi maaga cilmun cilmi ouna kuugu sugnaynin. Maxaa yeelay ina samca maqalku iyo walbasara aragga iyo walfu'aada laabtow dhah ilaahay kullu ulaa'ika kaas kulligiisa kaana wuxuu ahaaday canhu isaga xaggiisa mas'uulan mid la iska su'aalayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ha raacraacin buu dhah ilaahay waxaan ogaal kuugu sugnayn. Masalanba waxaa weeye laa taqul ra'aytu walam tara, ha dhihin waxaasaan arkay adigoon arag. Qofku inuu yidhahdo waxaasaan arkay beenow sheegaa la diidayaa. Wa samictu walam tasmac, waxaasaan maqlay adoon maqlin. Wa calimtu walam taclam, waxaasaan ogahay adoon ogeyn. Waxaa la diidaya taas weeye, xaaraam weeye. Maa laysa laka bihi cilmun weye, waxaan ogaal kuugu sugnayn. Maxaa yeelow dha ilaahay ina samca maqalki wax lagu dhegeysanaaye iyo walbasara araggii wax lagu arkaayey iyo walfu'aada fu'aadi qalbigii weye laabtii wax lagu qaadaayey kullu ulaa'ika kaas kulligiisow dha ilaahay kaana wuxuu ahaaday canhu isaga xaggiisa mas'uulan mid layska su'aalayo. Maalinta qiyaamo waa layska su'aalayaa. Oo waxaa weeye waxaasoo dhan oo jawaarixda oo jirkaaga ku yaallaayo ammaano wey ilaahay uu kuu dhiibtay. Waxayna markaasi dhegtaadu maqal inaad waa maqla tiraa lama rabo. Waxaan ishaadu arag waa arkay inaad tidhaahdo, waxaan qalbigaaga gelin waa galeen inaad tidhaahdo lama rabo. Waa ammaano weeye. Ammaanadana waxaa la rabaa in la xifdiyo ayaa la doonayaa. Qiyaamaha layska su'aalayaa. Falaa yajuusu lilinsaani yaa layidhi insaanka uma banaana an yatakalama fii kayri bimujaradi danni. Masalanba qofka waxaan u banaanayn qofaan isaga ahayn inuu ka hadlo asagoo mala ay ka tahay. Qofkaas saasuu yahay, saasuu yahay, mala saasaan u malayha la dooni maayo. Waxaa ka mid ahaa layidhi alfadwa bigayri cilmin weeye, in markaasi qofku fadwo uu sameeyo oo masale uu jawaabo asagoon aqoon u lahaynin, xaaran weeye iidan. Waxaa ka mid a shahaadatu zuur, markhaati beenaalihii ayaa kamida, danni suu'a kamida, malaha xun oo dadka loo maleeyo gaar ahaan dadka ahlu khayrka. Danni xun haddii loo qaado waa aad iyo aaday uxuntaa weeye. Iyaakum madanaw dhahay fa inahu akdabu alxadiis rasuulka alayhi salatu salaam. Daniga iska ilaaliyow dhahay malaha. Waxaa weeye xadiis sheeko kan ugu been badan weeye. Haddana alla wuxuu yidhi walaa tamshi ha soconin fil arli dhulka dhexdiisa maraxan daa maraxin xaraka kibir adigoo u saaxiiba. Walaa tamshi ha soconow dha ilaahay subxaana watacaala fil arli dhulka dhexdiisow dha ilaahay maraxan daa maraxin ow dha ilaahay xaraka kibir adigoo u saaxiiba. Kibir iyo markaasi saafeertan oo isqaadqaadaayo. Maxaa yeelow dhahay alle innaka adugu lan takriqa al arla arlada jeexi maysid, walan tabluga aljibaala buurahana gaari maysid, dhuulan dhir ku gaari maysid. Haddaad isqaadqaado ilaahay wuxuu yidhi walaa tamshi ha soconin fil arli dhulka dhexdiisa maraxan daa maraxin xaraka kibir adigoo u saaxiiba, ama saafeerta ama isqaadqaad. Maxaa yeele qofku waxaa loo baahan yahay muslimkaahu tawaaluc ayaa laga doonayaa.
Haddaad marka saas samaysow dhah Ilaahay, innaka adigu lan takriqa al arla, arlada jeexi maysid, kibirkaaga arlada kuma jeexi maysid. Marka arladan ma jeexi kartid oo Ilaahay baa arladan weyneyey, kibirkaas aad kula socotana arladan jeexi maayo ilaa markaasi waxaa weeye aakhirkeeda hoose kibirkaaga adiga gaarta. Walan tabluga aljibaala, buurahana gaari maysow dha Ilaahay, duulan dhirir ku gaari mayso. Oo hadda haddaad isdheerdheeraysane buurahan waaweyn oo Ilaahay abuuray dhirir kuma gaarayso. Marka seed u shaafeertamaysaa. Kullu daalika kaas kulligiisa lasoo sheegow dha Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisu cinda rabbika rabbigaaga agtiisa makruuhan mid la kaado. Kullu daalika kaas kulligiisa kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisow dha Ilaahay cinda rabbika rabbigaaga agtiisa makruuhan mid la kaadoo la naco. Amase kullu daalika kaas kulligiisa kaana wuxuu ahaaday sayi'atan qirada amarka sayo ayuu ahaaday, sayi'aad ayuu sayi-ow ahaaday cinda rabbika rabbigaaga agtiisa makruuhan oo la kaadoo la naco. Ilaahay agtiisa sayi'a la naco weye taas. Taasna markaas iyadana waa la akriyaa. Daalika kaasow dha Ilaahay, daalika kaasow dha Ilaahay mimaa kii ayuu ka mid yahay oo waxaa ilayka uu kuu waxyooday rabbuka rabbigaagu oo min alxikmati xikmada haw dhah Ilaahay. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay. Mushaaru ilaygu hadda waxaa weeye maa taqadama min alma'muuraati waalmanhiyaat weye, wixii lassoo faray oo layska reebay ayaa Ilaahay noo ishaaraya subxaanahu watacaala. Awaamir badan iyo nawaahi badan oo 25 gaaraysa meeshii ugu dambaysa hadda maraynaa. Marka Alla wuxuu yidhi daalika kaas la soo sheegay mimaa kii ayuu ka mid yahow dha Ilaahay oo waxaa ilayka uu kuu waxyooday rabbuka rabbigaagu oo min alxikmati xikmada ka mid ahow dha Ilaahay. Walaa tajcal ha yeelin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale oo fa tulqaa lagugu rido fii jahannama jahannama dhexdeeda maluuman xaalaa tahay kii la dagaalay, madxuuran xaalaa tahay kii la dheeriyow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yihi walaa tajcal ha yeelin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale. Axkaamta ayaa lagu khatimaa layidhi sidii maaragtay yaa lagu bilaabay. Waxaana la ishaaraya layidhi tawxiidku inuu umuurta bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba uu yahay. Haddana waxaa weeye ashyaada aasaaskeedii iyo madaxdeedii inuu yahay weeye. Acmaashuna waxaa la yidhi tawxiid la'aantiisa baadilo ayay noqonaysaa, waxbana faa'iideyn mayso. Qofku hadduusan ahlu tawxiid uusan ahaynin waxba acmaashiisu tari mayso. Marka markii horena waa lagu bilaabay, haddana waa lagu khatimayaa. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala walaa tajcal ha yeelin macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale oo fa tulqaa markaas lagugu riday timaado fii jahannama naarta jahanname la yidhaahdo maluuman xaalaa tahay kii la dagaalay, madxuuran xaalaa tahay kii la dheeriyo naxariista ilahay laga buriyey. Taasaa marka dhalanaysa haddii ilaahay micigiisa aad markaasi aaliha aad yeeshood ilaahay u shariig yeesho. Afa asfaakumow dha Ilaahay ma waxau idiin doortay kufaarumakow rabbukum rabbigiinu bilbaniina wiilashi miyuu idiin doortay? Watakhada asaguna ma ka yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta inaasan gabdho miyuu ka yeeshay? Innakum idinku lataquuluuna waxaad ku qowlaysiin qowlan qowl ayaad ku qowlaysiin qowlkaasoo cadiiman oo weynow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nimankii ahlu maka ahaay oo caqiidada xumaay ayaa hadda Ilaahay subxaana watacaala uula khidhaabaya. Markii Ilaahay dadka uu soo faray tawxiid, ishraagana Ilaahay loo shariig yeela alla uu soo reebay, waxaa Ilaahay subxaana watacaala raacsiinayaa in la fool xumeeyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala weladka u nisbaynaayo. Gaar ahaan waxay u nisbaynayaan akhasul owlaad, owlaadda midda ugu liidata fii zacmihim weeye oo gabdhaha ah weeye say ugu sheeganayaan. Istifaamtaa marka istifaam oo litawbiiq wa taqriica weeye, haydaartiin weeye. Haddana waxaa weeye qalbiga ayaa markaasaa loogaga dhibayaa. Markaasuu alla wuxuu yidhi afa asfaakum miyuu idiin doortay rabbukum rabbigiinu bilbaniina wiilasha, adinka wiilal maa la idiin doortay. Watakhada allana ma yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaasan gabdho miyuu ka yeeshay? Oo Ilaahay gabdho miyuu ka yeeshay banaad oo naftiisa uu iska leeyahay saad leedihiin. Maxaa yeele waatay dhihi jireen aan soo mari jirnay almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdho Ilaahay dhihi jireen dhaalimiintaas. Innakum idinku ayuu dha Ilaahay lataquuluuna waxaad ku qowlaysaan Qowlan qowl ayaad ku qowlaysiin, qowlkaasoo cadiiman oo weyn, qowl aad iyo aad u weyn oo u dembi weyn ayaad ku hadlaysaanow dha Ilaahay. Wala wallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay, sarafnaa waanu caddaynay fii haada alqur'aani qur'aankan oo kana howdha Ilaahay waanu caddaynay. Qur-aanka waxaa lagu caddeeyey amhaal iyo wacdi iyo waciid iyo kayrkooda. Amuuro oo waxaa weeye sagaala ayaa qur-aanka loogaga warramay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqehe sarafnaa waanu caddaynow dha Ilaahay fii haada alqur'aani qur'aankan oo kana dhexdiisa wax walbaanu ku caddaynay liyadakaruu dadku inay waansamaan oo ay ku waana qaataan ow dha Ilaahay. Liyadakaruu inay waansamaan ou dhahay alla subxaanahu watacaala. Hase yeeshee wamaa yaziiduhum u siyaadin maayo kaasow dha Ilaahay qur-aanka lagu caddeeyey ilaa nufuuran roorid mooye ay xaqa ay ka ordaan. Wamaa yaziiduhum u siyaadin maayo ilaa nufuuran roorid mooye, icraadan wastikbaaran weeye can ilhudaa weeye. Waayahay marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ayadoo wax walba qur-aanka lagu caddeeye haddana u siyaadin maayo ilaa inay ka cararaan mooye. Qul waxaa u tiraawdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow, low kaana haddau ahaa lahay macahu Ilaahay micigiisa aalihatun ilaahyaalo. Qul waxaa u tidhahdaa low kaana hadday ahaa lahaayeen macahu Ilaahay micigiisa aalihatun ilaahyaalo, low la qadaro weeye. Kamaa taquuluuna saad ku qawlaysaan idan waktigaasow dha Ilaahay hadday aaliha ahaa lahaayeen maca Ilaahay micigiisa labtaqoo way dalbi lahaayeen aalihadaas ilaa dilcarshi carshiga allaha maaliga oo iska leh sabiilan siday u dalbi lahaayeen. Ilaahayga dilcarshiga ayay raadi lahaayeen si ay ula dagaalamaan oo markaasi laysugu qabsado mulkigaas loogu dagaalo, sida markaasi muluuku dunya caadadooda ay tahay. Marka mar haddii aan koonkan wax Ilaahay la maamula aysan jirin oo isaga keligiis waaxid ou yahay, waxaa meesha ka timiday inaan nidaamka caalamkaanu sidiisa uu iska yahay. Maxaa yeele caqligaa wax lagu tusaalaynayaa. Hadday aaliha ay jiri lahaayeen oo haddana mulkigan dad badan aaliha badan uu ka dhexay lahay, maalimaa ina uun laysku dagaalo ayaa nidaamku wax iska bedeli lahayen. Sida hadda masalanba makhluuqa bani aadamka muluugtooda waxa weeye mar walba way isbedelaan. Oo ninka haddou masalanba uu haysto jaga uu haysto ama uu boqornimo haysto madaxweynimo uu haysto, maalin maalmaha kamida waa laga qaadayaa, amba isagaa waa la dhibaa u ka tegayaa, amba waa lagula dagaalamaya, saa la afgembinayaa. Sidaasaa jirta. Laka marka hadda waxaa weeye adduunyadatan sida ka muuqata Ilaahay mundu uu abuuray koonkan sidiisa ayuu u taagan, waxay iska bedeli maayaan. Taas waxay caddaynaysaa alla inaan taladiisu shariig aysan lahayn. Marka alla wuxuu yidhi low kaana haddou ahaa lahay maba ahaana weeye macahu Ilaahay micigiisa hadday ahaa lahaayeen aalihatun ilaahyaalo, kamaa taquuluuna saad ku qowlaysiin idan waktigaasow dhan Ilaahay labtaqoo way dalbi lahaayeen aalihadaasu ilaa dilcarshi carshiga allaha u saaxiibkaa sabiilan jid ayay u dalbi lahaayeen si ay ula dagaalamaan. Calaa caadati muluuki dunyaa weeye cinda tacadudihim, maxaa yeele boqorrada adduunya markay bataan tacadud u yimaado saasay isu dagaalaan. Subxaanahu alla nasahnaaya ayuu dha Ilaahay, tanziihanaa lahu usugnaatay. Ilahay wuxuu ka hufan yahay tanziihanaa lahu usugnaata alle hufnaan iyo dahirnaan. Wa tacaala alla waa ka kor ahaaday camaaki yaquuluuna ay ku qowlayaan. Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa waxa ay ku qowlaayaan oo shurakaa weeye. Culuwan kor noqosho ayuu dha Ilaahay kabiiran oo weyn, aad iyo aad buu ilahay waxaas uga sarreeyaa. Tusabbixu waxaa nasahaaya lahu lilaahi alle assamaawaatu samaawaadka asabcu oo todobada ah iyo wal arlu arladow dha Ilaahay. Alla inuu nasahan yahay tanaa daliilu ah. Qasadka laga leeyahay aayaddan waxaa weeye in la tawbiiqiyo oo la haydaarteeyo dadka markaasi waxaa weeye Ilaahay shariiga u sugaayo. Macnuhuna waxaa weeye shay Ilaahay micigiisa keyrkiisu garab dhigaayaan. Shay kasta Ilaahay waa maaragtay waa nasahayaa oo khalaa'iqdan makhluuqan Ilaahay abuuroo dhan ayaa nasahaya, waxayna ka nasahayaan nuqsaan dhammaanteede. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tusabbixu lahu samaawaatu samaawaadka ayaa alla nasahaya asabcu oo todobada ah iyo wal arlu arlada todobada ah iyo waman duul fiihinna samaawaadkii arlada ku dhex sugan iyo waman fiihinna wax ku dhex sugan ow dhahay samaawaadkii arlada. Wa in min shayin maa min shayin shay ma uusan ahaanin buu dha Ilaahay oo makhluuqaadka ka mid a ilaa uu ahaaday yusabbixu alle ayuu nasahayaa. Shay wa in qalla weeye. Wa in min shayin maa min shayin shay ma uusan ahaanin buu dha Ilaahay oo makhluuqa alla ka mid a haba yaraadee ilaa uu ahaaday yusabbixu Alla ayuu nasahayaa. Multabisan u soo qadaro ba'dan baa ulmulaabaso weeye, xaalow yaasii ku dheehan bixamdihi ilay xamdigiisa, oo waxa uu leeyahay subxaana allahi wabixamdi. Walaakin kalkeeda ayuu dha ilaahay laa tafqahuuna ma kasaysiin tasbiixahum tasbiixooda. Makhluuq oo dhan ilaahay waa nasahaya. Wixii markaasi xayawaan caaqil iyo kayru caaqila, wixii jamaadaada oo dhan ilaahayay nasahayan subxaana watacaala. Marka haddee tasbiixdooda alla unbaa yaqaana. Walaakin kalkeeda ayuu dhahay markaas alle laa tafqahuuna ma kasaysiin tasbiixahum tasbiixooda ma kasaysiin, liannahu laysa bilugatikum, maxaa yeele luqadiina ma aha. Makhluuq kasta ilaahay ou nasahayaa. Marka waxaa weeye waxaana u kasaynin luqadeenni ma aha. Geeduhu allay nasahayaan, jamaadaadka kulli waxaasoo dhan ilaahay nasahaya. Innahu allow dha ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dulqaad badan ayuu alla ahaaday, gafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday. Innahu alla kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dulqaad badan, gafuuran allihii dhaafo. Ilaahay xaliim wuxuu ku yahay dadka cuquubada mutaystay oo dembiga galay ilaahay kuma soo dedejinaayo. Haddana hadday soo noqdaan oo ilaahay u tooba keenaan, ilaahay kafuur weeye, waa u dhaafaaya. Wa idaa waktigii ayuu dha ilaahay qara'ta alqur'aana, qur'aanka aad akrinaysidow dha ilaahay, jacalnaa waanu yeelnay baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwa dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro xijaaban xijaab ayaanu yeelnay, xijaabkaasoo mastuuran oo la asturay. Kaa asturaayo weeye, marka kuma arkaayan weeye. Aayaddan waxay ku soo degtaa layidhi dad nabiga inay qabtaan oy dilaan damcay ee ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qariyey ayaa aayaddaanu ku soo degtaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa lagula khidaabayaa markay damceen layidhi kufaartu inay dilaan, asagoo nabigu uu halmaansan yahay oo qaflo kadaa inay ku dilaan ay dooneen. Marka hadda saasaa la leeyahay. Marka hadda ashaan oo qur-aanka ku jirtane waxay noqonaysaa halayidhi inay liljinsi ay noqoto oo ku rumoobaayo aayad kasta weeye. Saas ayaana xaq ahaa layidhi. Maxaa yeele xadiis oo nabigaanu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khud min alqur'aani maa shi'ta limaa shi'ta. Qur-aanka waxaa weeye ka qaado waxaad doonta, waxaad doontan u qaado. Haddana qur-aanka xijaab ayaa ilaahay ku sheegay oo haddana saatira weeye. Nabiga calayhi salaatusalaam khusuusiyaadkiisa kaliya ma ahan baa layidhi, bal waxaa weeye nabigana calayhi salaatusalaam qur-aanku xijaabuu u yahay, saatirna waa u yahay, ummaddiisana mu'miniintaa saas oo kale u yahay oo mukhlisiinta. Sida hadda wax badan la arkay oo markaasi dad badan oo caarifiinana ay jarribeen weeye. Marka hadda arrintaas markaasi adiladay iska leedahane aad iyo aaday u tiro badan tahay oo waxa weeye adilooyin oo aan lasoo koobi karin ayaa markaasaa ku soo arooray. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa idaa waktigii qara'ta alqur'aana qur-aanka aad akrinaysid sayidka maxamedka ahow, jacalnaa waanu yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwa dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada xijaaban xijaab ayaanu yeelaynaa, xijaabkaasoo mastuuran oo la asturay oo la qariyey oo kaa qarinayo weeye. Waxay doonayaan inay kugu sameeyaanna kuguma samay karaan. Wajacalnaa waanu yeelnow dha haddana ilaahay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboollo ayaanu yeelnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu yaysan ka sinin qur-aanka yaysan ka sinina fahmi weeye. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay calaa quluubihim laabtooda qolooyinkaas akinatan daboollo. Dabooladan hadda waxaa weeye aqdiya oo macnawiya waaye, daboollo oo macnawiya waaye ee wax hadda la taabo kara maaha. An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu yaysan ka sina ayuu dha ilaahay. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnow dha ilaahay waqran culays ayaanu yeelnay. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waqran culays ayaanu yeelnay, siqal. Markaasay qur-aanka maqli maayaan simaaca qabuulin, maqal oy aqbalaan ayaysan u maqlayn, meede caadi dhigaha wax waa ka maqlaayaan. Waidaa waktigii dakarta rabbaka rabbigaaga aad xusidow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow filqur'aani qur-aanka aad ku xusid waxdahu keligiisa oo ilaahay waxdaaniyadiisa qur-aanka lagu sheego. Waidaa dakarta markaad xusto rabbaka rabbigaaga filqur'aani qur-aanka waxdahu keligiis, wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim dabadooda ayay ku jeesanayaan nufuuran xaalihiin kuwa ka rooraayo ka cararaya say qur-aanku diidayaan. Wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim gadaashooda nufuuran ayagoo rooraayo dha ilaahay. Oo waxaa la xun qur-aanka ayaa la xun. Naxnu annagu buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala aclamu waanu ogsoonahay bimaa kii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi bisaabihi isaga sababkiisa qur-aanka ay u dhegaysanayaan.
Id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan sayidka Maxamedka ahow, iyo wa id waqti ayuu dhahay Ilaahay hum ayagu najwaa kuwa koodaaya ay yihiin oo faqaaya. Id waqti ayay maaragtay faqaayaan buu dha Ilaahay. Yaquulu daalimuuna daalimiintu ay ku qowlayaan marka ay faqayaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooyaane, ninkaasoo masxuuran la sixray, oo inagu ula jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markii uu nooga warramay qur'aanka markii la sheego oo Ilaahay waxdaanidiisa lagu sheego inay ka cararayaan, haddana alla wuxuu yidhi waxaanu ogsoonnahow dha Ilaahay waxa sababtiisa qur-aankay u dhegaysanayaan. Aayaddan qasadka laga leeyahay waxaa weeyaa layidhi nabiga calayhi salaatu salaam ayaa tasliyo looga dhigaya, la sabir gelinaya waxyaabaha mushrikiinta ugaga imaanayo dhibaatada ah, ayagana waa lagu guulguulaya ha layidhi. Maxaa yeele nabiga agtiisay fadhiisan jireen ayagoo muujisanaya inay wax dhegaysanayaan. Waaqicuna wuxuu ahay baa layidhi jees jees bay ula jeedeen, bimaakii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi bisaabi isaga sababkiisa. Id waqtiyowdha Ilaahay ayaanu ognahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan qiradaada, iyo wa id waqti hum ayagu najwaa kuwa showraaya ay yihiin dhexooda ay ka sheekaysanayaan. Id waqtiyowdha Ilaahay yaquulu daalimuuna daalimiintu ay ku qowlaayaan markay showrayaan, in tattabicuuna intaa naafiyo weeye ma raacaysiin ilaa rajulan nin mooyaane masxuuran oo la sixray. Nabigay ula jeedaan calayhi salaatu wasalaam, nin makhduuca oo caqligiisa laga qaalib noqday ayaad raacoweysiin. Ilaahay markaasuu dhahay undur fiiri kayfa siday darabuu laka kuugu yeeleen alamhaala miisaalyaalo, fadalluu way lumeenow dha Ilaahay, hanuunkay ka lumeen, falaa yastadiicuuna kari maayaan sabiila jid kari maayaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhahay fiiri siday amhaal kuugu yeeleen miisaal, mar waa sixran yahay dheheen, mar waa kaahin bay dheheen, mar waa shaacir. Fadalluu way ku lumeen kaasow dha Ilaahay oo hanuunkay ugaga lumeen, falaa yastadiicuuna mana awoodayaan sabiilan jid ooy xaqa u qaadaan awoodi maayaan. Marka sidaas ayaa Ilaahay ugaga warramay mawqifka ay ka taagan yihiin rasuulka ee qur-aanka calayhi salatu wasalaam. Casharkeena intaasuu ku egyahay, wallahu subxaanahu wataala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.